Waa ereyo ay ku diidan yihiin in gacanta loo geliyo shirkad gaar loo leeyahay. Waa qaar ka mid a hooyooyinka ku ganacsada sariimada weyn ee Nafaqo ee magaalada Boorama. Waxay markani cabasho ay la hortageen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Hooyooyinkani oo la hadlay telefishinka CBA ayaa waxay maayirka mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ay ku eedeeyeen inuu wakhtigan uu damacsan yahay inuu gacanta u geliyo shirkad gaar loo leeyahay, waxayna fariimaa u direen.
Waxaan nahay hooyooyinkii Nafaqo, waxaan nahay dumar shaqaystayaala oo xooggooga maala. Dawladi nama caawiso, dadna nama caawiyo. Ilaaha weyne waaxidaanna caawiya. Halkaana waannu ku xeraysannahay oo wax ka sugnaa. Maayirka magaaladu nooma soo galin intaa uu joogo, sariimadayada ma arkin. Albaabadayadu way xidhmeen oo meel laga galaa ma jirto. Shicibka magaaladu waxay ka mutaraadeen ayay galabtii noogu yimaadeen, aroortii noogu iman waayeen. Kaariyoon baa raaxada nagaga qaaday annagoo halkaa ku xeraysan. Intii iminka dawladda hoose ka horraysay intayna qabsatay, waxaana haysan jirtay shirkad Dhabas la yidhaaho. Waan balanbalnay oo waan baaba'nay. Hilibkayagii wuu khasaaray, wuu khasaari jiray. Intii ayna haysatay hilibkayagu wuu khasaari jiray, wuu naga hallaabi jiray. Maxay ahaydaanay, waa lagu tuman jiray. Ninka xooggale ee muruqale iyaa hilibka iibsan jiray. Inta ragahee gaadhi haysataa gaadhigooga iyay ku doonan jirtay. Annaka oo shicib ahoo dumarihina halkaabaan ka dul ooyi jirnay. Markaa waxa weeyaan, Ilaahay baa naga furtoo noo diray dawladda hoose iyo dadka iyagii joogay ee noo shaqaynayay. Iminkana waxa damucu yahay, waxa laynagu wareejinayaa shirkad tii la mid ah. Xoolaha iyagii horaa ku maqan. Maamul waxba nooma qabanin, guddoomiya waxba noogama qaban, guddi waxba nooma qabanin. Marka aan wax iyaga doondoonno, waxa noo jawaab ahaa ama niidahay ama nooha keen. Kii gaadhi haysta uunbaa shaqaysan jira. Wax alla waxaan ka haynaa oo jiraa ma jirto. Waxa weeyaan, maanta ay sii socotana, dee nin sii socda makabahaa sii daba qaadan maanad ka hadhay. Dawladda Somaliland maynan jirin, maanay dhisnayn.
Haddii ay dawladda hoosena diidayso, iminka waxaannu samaysan guddi, annaga ayaa wax qabsan, laakiin shirkadna lagu wareejiyaa annagu waxaan ka naqaannaa dhimasho. Waxaanu aqal waliba wuxuu ku korinayaa 20 qof iyo inka badan iyo intana hoos joogta ee kale. Sacaasaannu ku nool lahay, idina nama caawiso. Jiifoo jaqna lama siiyo, xitaa caalamka dadkao dhan la siiyo amaah ma hello. Ninka annaga noogu yimaada hilibka waxaannu doonaynaa inaan annaguna korka ka goyno.
Ayaan meeshaa soo gaadhsiinaan u soo gudbinay. Waxa weeyaan, waxaan waa arrinna soo daashatay oo horey noo soo daashatay, oo maalkayagii baa dayacmay, oo dadkayagii baa dayacmay, oo xoolahayagii baa dayacmay, oo ku maqan sida gabadha ay sheegaysaba. Waxa weeyaan, dawladda hadduu nidhaca nin unbaa qabsan. Maxaan ku dhahay, in kolba nala raasa qaado oo cid kale naloo dhiibo. Jeer ma rabno dawlad iyagu ay la wareegaan, ay rag la galaan. Dawladda hoose unbaan raalli kana inay xoolaha yaga way noo dayactiraan, ay kolba intii noo joogtay noo dayactirto, nalagana aqbalo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ummadda nebigana ka rajaynaynaa, waxgaradkana ka rajaynaynaa. Waxay noo hayaan nimankaasi ma jirto, ka dhacayaana waxba nooma hayo. Iyagaa dan iskugu wareegaya, annaga dan nooma aha. Waxa weeyaan, intaa dawladda hoosena qabsatay baan maxaa kadhaa dayactir, wax iyagu noo dayactir. Kolba kii joogaa noo aabbo noo haya. Dawladda hoosaan rabnaa, dawladda hoosaan rabnaa.
Waxbana looguma qabto. Kawaanku cadceed buu ahaa. Kawaan muxuu ahaa? Maayirka sii wareegaya xilka tirinayaay intaasanuu xilka hayo, albaabka noogamuu soo gelin. Cashuur buu naga qaadaa, liisan buu naga qaadaa, waxba noomuu qabin, waxba naguma taro. Xoolahayaga faragelinta ha ka daaya, cidna naguma wareejin karo, walaa kuwa imanaya walaa isaga. Annagaa xoolahayaga abbaanu ah, ciddaan doonaan u dhiibanaynaa. Hadday iska wareejiyeen xilka iyagu, hana siiyaan xilka yaga. Guddina nama matasho, cid kaloo na matashana male.
Ugu dambaynna maayirka mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo aan isku daweyey inaan arrintan waxa ka weydiiyo ayaana ii suurtagelin. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.